Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka maanta aan ku wada intaan u gudgelin, hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad channelka subscribe ii saarto. Sidoo kale muuqaalkan haatan aad daawanayso haddii aad like ii saarto, waxay ka caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleeta ah inuu gaaro. Aad waa mahadsantahay. Marka muuqaalka maanta aan doonayo waa muuqaalkan wiilkan waxyaalaha ka sheekeynayo. Hal mar ila dhegeysta, kadibna gadaal dambe ayaan falanqeynta iska imaan doonaa.
Walaalaha Ogaadinaya hadday yihiin, anu waa imanaya niyo. Ilka Case Qays xalfadda loo diidayna anu iman mahayo niyo. Qays waa walaalkay niyo, waa nin dhiig leh, waa nin qadiyad le niyo. Reerka Ogaadeen la yidhahdana, Ilka Case Qays dee maalintuu idinka baxo baad ogaanaysaan tiir inuu idinka baxay. Hadda ma dareemi kartaan. Reerka sheegadkaa ku badan niyo, sheegadkaa ku badan, reerka tuubaraacaa ku badan, inagubeedkaa ku badan. Wax dhalada maba garanayaba aniga, waxaan isdaba wada dabayaacaya niyo. Calaa shaydaan ku yaal. Community baan noqonay annaga, community niyo, community baan noqonay. Anoo xalfadda joogay halkaa igu dhegeen, halkaa anoo Xuseen Owjiya oo xalfadda jooga, kuwii xalfadda iga soo saaray baa jooga oo halkaa igu dhegay. Aqli ma laha, aqli ma laha. Xalfaddan anigu aadima xafad Habar Gidiri ahayd mase Abgaal ba ahayd? Anaaba xalfadda iga soo saarteenbe. Xuseen Awji baa idinka badbaadi waayo, halkaa ku dhigteen Maalinguurow, qolyo Maalinguurow kuleytiga igu dhegay. Alla kan soo kii maaha, kan soo kii dadka caayaya maaha, anigiiba halkaa igu dhigteen. Seen dad u caaya niyo, soo kii dadka gumaysanaya maaha dhe.
Okay, muuqaalku dheer laakiin wax muhiim ah inooma ahan, dee halaha kale ka dhiman. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Xuseen OG mise Xuseen Ogaadeen haddii aan se kale u dhigo. Aalad TikToka aad baa loo garanayaa. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana qabiilada ka sheekeeya. Wuxuu ka mid yahay, haddaan si kale u dhiga mar kale, dhalinyarta Soomaaliyeed islamarkaana kiciyo dad bulshada micnaha oo runtii aan ahayn wax wanaagsan markii xagga loo fiiriyo. Xuseen wuxuu leeyahay oo waqti xaadir ka hadlaya xaflad Maraykanka lagu dhigi rabay oo islamarkaana lagu dabaaldegaya calanka ONLF mise calanka Ogaadeenya in loo diiday fanaanka yidhahda Ilka Case Qays. Ilka Case Qays waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan islamarkaana rapper ah oo xitaa dadku ay dhahaan waa boqorka raabka. Wuxuuna ka mid yahay waqti xaadirkan fanaaniinta Soomaaliyeed midkooda ugu saameynta badan, hadduusan number one ahayn waa number two. Ilka Case markii la yidhaahdo dabaaldega mise calanka islamarkaana la doonay in loo dabaaldego ayuu micnaha qeyb ka yahay oo waa qabiilka islamarkaana calanka asaga ah. Laakiin maxaa is dhihi kartaa adigu, Ilka Case showgaas waa loo diiday mise xafladda ayada waa loo diiday? Waa su-aal nafteeda isweydiin mudan. Xuseen Oji waqti xaadirkan sida isagu hadalkiisa aad ka dareemi karto mise aad ka dhahan karto, wuxuu yidhi aniga ayaa waxaa la ii diiday xafladda ayada ah oo islamarkaana la yidhi waa kan, waa kii dadka aan jiray. Hal shakhsi ahaan, kaay ahaan, wiil Soomaali ahaan, waxaan micnaha runtii aad uga faraxsanahay xafladda ayada haddii wiilkan loogu diiday qabiiladu caaya, dadkii sidaas sameyn aaday ugu mahadsan yihiin, because xitaa si kastoo aad qabiilkaada micnaha u taageerayso, laakiin ma qurux badno xadgudubka ah in qabiilo kale oo Soomaaliyeed oo Allah subxaana wa tacaala sharfay in aflagaadisnaynta ma qurux badno. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha inta badan aan bulshada ka wacyigelin qabiilka, si micnaha la iskaga daayo, dadkuna ay u noqdaan dad walaalo ah, because waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dad walaalo ah. Intaa markii laga soo tagana, Soomaaliya 100% waa dad Islaam ah. Almuslim aqul muslim, muslimka nin kale walaalkiis, micnaha muslimka walaalkiisa. In sidaa horta aan ogaano, qabyaaladu aan ka tagno way qurux badan tahay. Tan xigta haddaan u imaado Ilka Casa, gadaal baan uga hadli doonaa ee ila soco. Micnaha sidan micnaha aan doonay in barnaamijka dambe aan dee kusoo gabagabeeyo ayaan doonay arrinta Ilka Casa. Waxaan rabaa arrinta ah Ogaadenia ma qabiilba? Waa arrin runtii qurux badan in la isweydiinaya aada u qurux badan tahay. Calanka Ogaadenia ma ahan calan qabiil ah, ma ahan. Waa calan dad Soomaaliyeed oo u dhinteen. Waa calan runtii dee dadka Soomaaliyeed ee micnaha Kula dagaalay Itoobiyaanka oo xitaa aan ognahay dad tiro badan inay ku dhinteen. Xag markii loo fiiriyo calanka asaga ah, dadka u dhinteen Ogaadiino kelix maaha, laakiin xitaa markaa buugta la baranayo way jirtaa camal, like waxaa lagu leeyahay markay diyaaradaha ay marayaan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa lagu soo qoraa Ogaden region, oo ah dhulkii micnaha Ogaadeenka. Magaca iyo qabiilkaasaa kulmay, laakiin deegaan ahaan markii la yidhaahdo dadka micnaha mise beesha Ogaadeen way u badan yihiin, laakiin dad tiro badan ayaa u dhinteen. Mana ahan calan qabiil, ma ahan, waa calan. Si tusaale hadda markaan fiirino kaleeto maamul goboleedaasha kaleeto waa loo dabaaldegaa, oo dee maamul goboleed kastaba dee calankiisu u dabaaldegaa kan, laakiin sidaa ma ahan. Hal reer oo keliya ma lahan, Soomaaliya dhanbaan ma dabaaldegi kartaa. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadeen inuu yahay dhul islamarkaana baaxad weyn, Soomaaliya dhammaanna ay degto. Taas anaa dadka jawaab bixiyo. Intaan kasoo gudbo, aan u yimaada fanaanka Ilka Case. Maxaa showga laga reebay isagoo micnaha dee markii xagga loo fiiriyo dee Soomaalida wax ku maadaa fuli xantiisa ma moogana, isagoo micnaha reerkiisa ay dabaaldegayaan, fanaan uu yahay, aada loo jecel yahay, saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed, maxaa looga reebay? Dadka qaar su-aalo noocaas isweydiinayaan. Waxa looga reebay waxa weeyaan dadka ayaga ah xadgudub ma rabaan. Ogaadinku waxay ka mid yihiin dadka ugu dhaqan wanaagsan. In micnaha xadgudub lagu sameeyo qoys kale ma doonayaan. Markaas sidaa u hadlayo ma ahan in fanaanka Ilka Case isagu uu xadgudub samey, ma ahan. Waa fanaan Soomaaliyeed, fanaannimadiis ma soo dhaafo. Soomaali uu taagan yahay, haddii Soomaali uu ka degana reerkiisu taagan yahay. Laakiin sabaha looga reebay waxaa ka mid ah showga waxaa laga reebay mise xafladda ayada waxaa laga mamnuucay wiilkan la yidhahda Xuseen OG, oo islamarkaan la yirin ninkan dee shacabka Soomaaliyeed mise qabiilada Soomaaliyeed Alla subxaana watacaala ka taxadiray uu micnaha gaf u geystaa, isagoo 90-ga TikTok live ku jiro qabiilada caay waxbana aan xeerinin ayaa show loo diiday. Ilka Casan wuxuu yidhi ninkaas waa wiil Soomaaliyeed, haddii aynu nahay beesha Ogaadeen reer ahaan marka ugu hadlay, haddii micnaha aynu nahay wuuna taageeraa, isaga ayaana micnaha maanta qofka noo hadla ah. Xafladda ayada waa in lagu casuumaa, islamarkaana maslaxa lasoo saaraa. Odayaashii islamarkaana xafladda qabaqaabinaya arrinta ayada way diideen. Halkaas waxaa ka dhashay is-afgaradwaa, taasoo Ilka Cas uu yidhi xafladda haddii uusan wiilka imaanaynin aniguna ma imaanayn. Ee ma ahan laakiin fanaan ahaan in lagu diida maaha. Ilka Case isagaa diiday, wuxuuna u diiday rag dhowr ah oo xaflad laga reebay inay kasoo qayb galaan, isagoo u danaynanayo ayaa micnaha looga rabay. Laakiin marka hore wuxuu ahaa dadka islamarkaana xafladda qabaqaabinayay. Saas markuu saa yidhi Ilka Case, arrintiisii waa la galay waana la xaliyey, waxaana micnaha la ogolaaday in micnaha ugu dambeyn Ilka Case uu xafladda imaan doono, kadibna dadka isaga u wato inuu micnaha imaan doono. Marka wiil hadda qiilinayna qaab noocaas u qiilinayay, anigu waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan arrinta islamarkaana qabiilada lacaanay ee dadka dhalinyarta micnaha baryahan TikTok aad ugu soo badanayso, runtii uma qurux badna mustaqbalkooda, ha iska daayaan. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib yaal kusoo gudbinaya. Haddii tahay markii hore channelkaa soo boqota, ka codsanay sida caadadeed bina kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaan u xiran. Haddii hor jirtana aad ayaa u mahadsantahay.